Waxaan ku suganahay mid ka mid a furmaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe. Halkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Barnaamijkanna, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iga soo kala gaaraya dhammaan furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale dhinaca Puntland oo iyadana tabinteenna qayb ka ah, inta badanna aan barnaamijyadeenna kusoo gudbin jirnay. Barnaamijkanna, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad oo duqaymo culus lala beegsaday. Sawiradan aad aragtaan waa ciidamo beeleedyo kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, dhinaca Shabeellaha Dhexe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal soo bilowday saakay aroortii oo soo gaaray ilaa iyo duhuradii, islamarkaana aan waxba la isu reeban, oo ka dhacay halka loo yaqaano Bursho Sheekh. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda oo guulo waaweyn ka soo hoyey, hadda Bursho Sheekh ayaa gacanta ku haya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo saraakiil waaweyn oo hogaaminaya ciidamada dagaalka ku jira oo xilligan kusii qulqulaya furinta hore ee dagaalka. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey waa sidee xaaladda magaalada Beledweyne, gaar ahaan hoteelkii Qaahira ee ay saakay galeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Wararkaas ayaan barnaamijka kusoo koobaynaa ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Marka horena waxaan idinka codsanayaa, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinnu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Furinta ayaanan xilliganba ka soo hadlayaa. Haddaba wararka ugu dambeeya ee soo baxaya xilligan waxaan ku bilaabaynaa dhinaca Shabeellaha Dhexe. Wararka la helayo waxay sheegayaan in saakay ilaa iyo hadda dagaal culus oo soo gaaray wakhtigan in ugu dambayn ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macaawisleyda loo yaqaano ay guul ka gaareen. Wararka la helayana waxay sheegayaan in xilligan Bursho Shiiq oo halka lagu dagaalamay ay ciidamada xoogga dalka gacanta ku hayaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan dagaalka saaka dhacay inuu ahaa mid ay qaadeen ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Wararka sidoo kale la helayay waxay sheegayaan dagaalkii saaka dhacay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ajaanib, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa kaalin weyn ku lahaa ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka, waxaana isgarabsigoodii dagaalka uu keenay guul weyn oo taariikhi ah. Haddaba daawadayaal, wararka ugu dambeeya xaaladda furinta waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waxaa socda abaabul aad u xooggan, iyada oo saraakiisha ugu waaweyn ee ciidamada hadda ay kusii qulqulayaan furimaha hore. Saraakiisha furinta hore saakay soo aaday waxaa ka mid ah Xasan Ciraaqi oo aad inta badan aad u xasuusataan. Xasan Ciraaqi waxuu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaya ciidamada xoogga dalka, isaga oo xilligan ku sugan Shabeellaha Dhexe, iyada oo sidoo kale ay jiraan xubno kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sidoo kale isaguna ku sugan Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ka dejinayo istaraatiijiyadda dagaal culus oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa 24-ka saacee soo socda waxay qorsheynaysaa inay qaaddo abaabul duulaan midkii ugu weynaa, kaas oo cir iyo dhul lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa xilligan waxay ka soo baxayaan rag hubaysan oo galay mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Beledweyne. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in lasoo afjaray, iyada oo sidoo kale raggii Al-Shabaab ka tirsanaa ee gudaha u galay hoteelka Qaahira ee ku yaalla magaalada Beledweyne ee ka dhex dagaalamay halkaasi ay dileen xubno ka tirsanaa odayaashii dhaqanka ee halkaasi ku sugnaa. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo afjaray, iyada oo hadda la gebagabeeyey xaaladda magaalada ayaana xilligan ah mid nabdoon sida ay wararku sheegayaan, inkastoo weli mararka qaar la maqli karo dhawaqa rasaasta. Laakiin daqiiqadahan aan idinla hadlayo ayaa howlgalkaasi culus lasoo gebagabeeyey, iyada oo hadba wixii warara ee ku soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal. Ugu dambayntiina haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya dhinaca Calmiskaad, diyaaradaha droniska ee waxduqeeya ayaa xalay duqaymo culus ka geystay buuraleyda Calmiskaad, iyada oo sidoo kale la beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Dhanka kale waxaa jira warar aad iyo aad u naxdin badan, kuwaasi oo sheegaya in duqaymaha ay haleeleen dad shacab ah, laakiin Puntland waxay sheegtay bartilmaameedkooda ugu weyn inuu ahaa kooxda Daacish oo dhinaca buuraleyda Calmiskaad markaa ay ciidamadu ku beegsanayaan. 24-ta saacee ugu dambeeyey Puntland guulo waaweyn ayay ka soo hoyday dagaalka, waxaana dhinaca kale furimaha hore ee dagaalka kusii qulqulaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulkaas iyo sidoo kale ciidamo kale oo habbeeleed isku abaabulay, iyaga oo diyaar u ah dagaalka socda inay qayb ka noqdaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Dadka reer Puntland ay garab taagan yihiin ciidamada difaaca, sidoo kalena guul ama geeri ay Puntland ku soo gebagabayn doonto howlgalkeeda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn u bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah ee ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa barbar socda dhiirigelinta madaxda sare ee Puntland dhinaca shacabka oo iyaguna xoolo nool, raashinkii lagu cuni lahaa iyo garab istaag mid kasta ah oo xitaa ay ka mid yihiin in kumanaan kun oo dollar ay ugu deeqaan ciidamada iyaguna wada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkay kumanaan kun oo geel ah iyo kumanaan kun oo xoolaha kale ah in la geeyey furinta, waxaana ciidamada ay aad u arkayeen dhiirigelintooda. Haddaba barnaamijka waxaan ku soo xiraynaa, daawadayaal, muuqaaladii ugu dambeeyey ee furimaha dhinaca Calmiskaad iyo dadka shacabka ah oo xoolo ugu deeqaya. Barnaamijkeennii ayaga ayaan ku soo xiraynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan baaq ka diro halakan nabadeed oo ku saabsan arrinta colaadda beelaha walaalaha ee kasoo cusboonaatay deegaanka Dureera, degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo halkaa maanta ay runtii dagaal aada u foolxun u ka dhacay. Waxaa nasiib darro weyn ah in dad walaalo ah oo ehel ah oo isku degaana oo isku daaqsina oo iswada dhalay inay isku laayaan maanta iyadoo bishii barakeysneed ee Rabadaan. Halkaas waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadkaas walaalaha ah, ugu baaqayaa in colaadaas la joojiyo gebi ahaanteedba, nabad la qaato, colaadaasna iyo dhacdadaas foosha xunna aanay dib u soo noqon, la dhowro xasiloonida iyo deganaanta degaanka. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Colaad iyo dhiig walaalkaa waxaa laga dhaxlaa cadaab iyo burbur iyo baaba, ee wanaag kuma yimaado. Waxaan dadkaas ugu baaqayaa in nabad la qaato, la xurmeeyo bisha Rabadaan oo bil barakeysana, arrintaas nooc kastoo ay tahayna la joojiyo oo Ilaahay looga boqo. Waxaan aada uga xumahay kana tacsiyeynayaa dadkii halkaas ku dhintay. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu u naxariisto, jannadii geeyo. Kuwa ku dhaawacmay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Maamulada gobolada Sanaag iyo Highland iyo qeybahooda, booliiska iyo hay-adaha kaloo amniga oo daraawiishta oo ay saraakiishii iyo ciidankiiba hadda joogaan goobta ku sugan yihiin, waxaan farayaa inay ammaanka adkeeyaan, eriyadaas ammaankeedana iyagu la wareegaan, cid allaale iyo ciddii nabadgelyada lidku ana ka hortagaan. Isimada, cuqaasha, waxgaradka gobolka, goboladaas Sanaag iyo Highland guud ahaan iyo eriyada iyo reer Puntlandba waxaan ugu baaqayaa iyagana inay ka qayb qaataan sidii hawshaas loo xalin lahaa oo dhaqanku ahaa oo dadkaas walaalaha loo heshiisiin lahaa oo arrintaas meesha ka dhacday meesha looga saari lahaa. Iyagana waxaan ugu baaqaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka qayb qaataan oo ay ka qayb galaan. Bulsho weynta guud ahaan goboladaasna waxaan ugu baaqaya inay nabadgelyada ilaaliyaan, qeybahooda kala duwan ee wanaagga iyo xasiloonida ka qayb qaataan. Nabad baa ina deeqda iyo wada deganaansho iyo ehelnimo. Fursad in dadkaas ehelkaas dagaalaan eriyadaas kama jirin maanta, mana ku habboona, marnabana ma habboona dad walaala ah oo muslina oo ehel ah oo darisan inay isdilaan. Hase yeeshee wixii dhacay hadda waa dhaceen. Waxaan aada u boorinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, la tanaasulo. Si gaaraan ugu tacsiinaya qoysaska ay dhibtaasu si gaara u gaartay. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dulqaataan, inay ku samraan qadarka, in aan khalad khalad laga dabageyn, nabadgelyadaas la qaato. Mar kaleeto hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta waxaan ku bogaadinayaa sida deg deg ay uga jawaabeen. Mar labaadna waxaan rabaa inaan ku adkeeyo inay waajibaadkooda gutaan oo aysan cidna uga haybeysan. Aada iyo aad ba umahadsan.